Gobolka Banaadir si naxariis laha noo fiiriyaan. Waa dhiba yuudaan yuudaan dhaafay noqdeen. Xataa madaxweynuhu waa yuudaan, Ilaahay kuma daraadee, ra'iisul wasaaruhu waa yuudaan. Dad aan annaga inoo soo dhaarteen, annagana ku kor baahana, waa ku dhibaataysanaa. 9 saac iyo bar, 10 saac habeennimaa laamiga ka kacaa. Qaadka ee maanta, qaadka maanta la keeno waa kana $80 oo gadan yahay, $80 oo gadan yahay. Ninka qoryahaas cunaya xaggoo joogaa? Ninka gaari gacanlaha waa macluul, waxuu haysaya ma laha. Aniga gaari gacanlahan wax ka iibiyaa, xamaaliyaa wax ka iibiyaa. Xildhibaan ma arko, badrooni ma arko, nin xoola haysta ma arko. Ninba maalinta ka dambaysa waa sii huudaa, waxaan haysta ma laha. Hooyo dhibaataysana nahay, 11 saac, 12 saaca laamiga ka kacaa. Waxaan ku dhahay qaadka gabdhaha ka ganacsada agoomaaley u badan yihiin. Iskoolaatigaan iska bixi weynay, kiradii aan iska bixi weynay, dugsiyadii aan iska bixi weynay, heer biyaha iyo korontada nagala goostaan gaarna. Foolxumada hadda uu qaataagan yahay weligayna Allahayna maana arag. Xasan Sheekh Maxamuud haddou hooyo ay dhashay oo carruurtiisa oo u naxaayo, waa dhibaataysannahay, il naxariis laha nagu soo fiiriyo. Qaadka laba maadoo mid ka samay kariya haasaa uma amar leh inuu wada joojiyo, aan cambuulo iyo shaah aan laamiga ku karsado, iyo inuu ii soo deeyo asigoo shacabka Soomaaliyeed oo dhan oo federaal u yahay. Qaadka Kenya 6 maalmood oo maqaya, saameyn badan oo nagu yeesho, saameyn badan. Anaga sideena bannaanbo aanba wax ka weyne, aanba wax ka weyne. Daynaa farqaha nagala heestaa. Haddaan imaano ilmaha dabka waa u kullaysanaa, biyo waana u saarnaa dabka.
Isbarbardhig mid walba waa dhigmiirato, mid kasta waa dhigmiirato. Middan inoogu jirtaa maba jirto haba yaraatay kii Kenya, laakiinse dadku wuu wada gaadhi jiray oo dadku way wada qaadan jireen. Laakiinse kan maanta halkii kiilo waxaa la yidhi $130. Hadda ma fahamti? Laakiinse qaad oo dhan badan noogu jirtaanba jirinba inuu naga istaago oo Ilaahay meeshuu ka imaanayo furku gooyaanu Ilaahay ka barin.
Laakiin maamooyin badan waxay noo sheegeen inay ilmo ka korto.
Ilmaha Ilaahay baa risqiisa qoray, adigu maadan keenin, Ilaahay baa keenay. Laakiinse ilmaha meeshii aad risiqa uga raadiso uunbuu Ilaahay ka siinay. Haddeerba 5 beri 6 beri wuu maqnaay, maxay dadku cunayeen? Maxay cunayeen? Laba dowladood oo dhinacyada inaga xiga oo iyagu dhaqaalahooda iyo maaragtay dheemankooda ku dhisanaya baa qaadanaya. Mid adiga wax kaa soo gelayaa ma jirto. Magaalada waxa ku hadha kiilada qaadkaa inta qofta dumari ay ku leedahay ee laga biila dadka, intaasaa ka hadha. Inta kale Kenya lagu shubaa, ama sara ha lagaga dhisto, ama dhaqaale kale ha lagu samaysto, ama Kenyaan ha qaato. Dadka qaadka iibiya aad bay ugu dulman yihiin, ilaa xad bay ku dulman yihiin.
Bal saameyn intee leeg ayuu?
Hooyo dhibaataysanan aha, maalinba maalinta ka dambaysa waa sii huudaa, waxaan haysta ma laha. Hooyo dhibaataysanan ahay, 11 saac, 12 saaca laamiga ka kacaa. Ilaahay kuuma daraada, waa xiranahay. Lacagaha laygu leeyahay aniga iska daaye, Soomaali hadday ii qaaraanta xataa laygama dhiibi karo. Waa dhibaatooda, biyaa iska dhiibi waaye, korontaa iska dhiibi waaye, kiraa iska dhiibi waaye, cagabarar mihii ugu xumeedaan taagana. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha Banaadir, haddii ay dad naxay yihiin, aniga waxay wax ii yihiin, ay madaxweyne ii yihiin, ee i taageersan yihiin, aan taageersanahay oon wax u taraa markay aniga i fiiriyaan. Laakiin markay igu tumaayo yuudaankan, yuudaankay ii dhaga qabteen aniga, waraabay ii dhaga qabteen aniga, anay ii dhaga qabteen, waraabay ii dhaga qabteen. Waxay ma siiyaan qaadka sidiisa bannaanba. Marduufka qaadkaa $16 oo ahaa jiray, $16, $14, $15 ku imaan jiriye. Shatiyada dadka ha la siiyo, shatiyada qaas loo xiray. Ninkii qaas ii dhaga qabta dhurwaayo ii dhaga qabaya aniga dhurwaay. 6 maalmood oo maqaya, 6da maalmood oo maqaya sideeda bannaanba. Aniga inuu iska maqnaado aan barraalli ahabaani, ani inuu iska maqnaado aan barraalli aha, waxba kama dheefoba adi. Waa ku macluul, waa ku baahda, waxaan hayo ma laha adi. Fariintayda ugu dambaysa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan u diraynaa hooyooyin masaakiin oo agoon korsadaan nahay, hooyooyin laamiga taaganaan nahay, hooyooyin waxaan ku dhaha carruurtoodii iyo ilmahoodii laamiga u taaganaanay, si naxariis laha noo soo fiiriyaano.
Haddii hadda aad dhahdo labada qaadba hana laga joojiyo gebi ahaantiis, maxaa is leedahay fursad kale oo idiin bannaan maxay tahay waa ka shaqey?
Wallaahi fursado badan oo naga deehan baa daboolka nooga qaadi lahaa. Derbiga haddaan fadhiisto shaah ku karsado waa ka helayaa, kana manaafacaad badan, kana xalaalsan.
Imise sano aa qaadkan yacni ka nooleeda oo yani?
Anigu in badan baan gaday, wallaahi weligay $100 meel kale igama soo gelin. Saakana hadda ka horna waan ka hadlay, hadda ka horna waan maxaan kuu sheegay, waan ka hadlay sidan oo kale waraysi layga qaaday. Anigu anoo intaa gadayay haddana oo aan ku shilin oo kale meel iga soo gelin, wallaahi in la joojiyaan jecel, laakiinse ciddii inaga joojin lahayd meeday?
Dowladdu maxaa danaho ugu jira haddii jaadka la joojiyey, haddii la fasaxo?
Ma dawladdu hadda iyadaaba qaad wala ah. Dawladdu heerka ayadaa nagu gaadhsiisay. Xilligii karoonahee qaadkaa la joojiyey, kiilada qaadka $15 baanu ku qaadan jirnay. Maantana waxaanu ku qaadanaa kiilada doolar, kiilada 40 ama 37, 38.
Hadda saakay waa baxday, waxaa tagtay halka laga soo iibi jiray, bal sidee
Wallaahi uma bixin, fadhigaygana ugama kicin. Halkaygaasaan fadhiistay. Waxaa la yidhi qaad baa imaanaya, saan u sugaynay. Waxaa la yidhi $130 kiiladii ma ku qaadanaysa? Maya, kuma qaadanayo. 130 isagaa 130 iga gadan, anna wixii ka sii sarreeyaanna ma aragtay, mana rabaan kuwa.
Marka hadda aragtidaada oo aanala wadaagayso oo telefishinka ka sii daynayso, haddii lagu dhaho fursadaan ku siinaynaa, maxaa baaqa u diri lahayd?
Waxaan baaq u diri lahaa ummadda qaadka ha laga joojiyo meel kasta uu ka imanayo, ama Itoobiya ha ka yimaado ama Kenya ha ka yimaado, ummadda qaadka ha laga joojiyo. Oo idinku weliba wariyayaasha idinkaa u horreeya oo dhallinyaro ah, dhulka idinkaa leh, dalka idinkaa leh, madaxdii berri idinkaa ah, inaad iska qabataan oo iska joojisaan, lambar one inaad ka noqotaan way fiican.
Sidee u aragtaa in aragtidan wax lagaa weydiiyo dhinaca jaadka?
Wallahi waa ku faraxsanahay, laakiin se ayaa iga hoos qaadaya.
Fariintaada madaxda way gaari doontaa. Baaqaaga ugu dambeeya, gaar ahaan haddii lagu dhaho bartilmaameed madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ee fursad ay ku helaan, ayaga si gaara maxaa u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegaya male. Waxaa la yidhi nin fadhigaaga arka looma sara joogsan. Iyadoo qaadka la xidhay oo xabsi la geliyey oo Kenya la iska celiyey oo meel lagu xidhay ayay inta tageen iyagu qaadka soo fureen, oo intay weliba soo fureen ay ku faraxsan yihiin.
Haddana wuu xiran yahay.
Haddana uu si karoona waxba isma bedelinba, xilligii karoona ismaba bedelin, sidii baanu nahay weli. Marka waxaan leenahay dawladdu hadday dadkeeda u danaynayso oo ay dhega leedahay, ama Itoobiya ha ahaato ama Kenya ha ahaato, ummadda qaadka ha ka joojiyeen, ummadda qaadka ha ka joojiyeen. Ummaddu badahooday ku dareeri lahayd, risooskooday la soo bixi lahaayeen, dhaqaalahooday furan lahaayeen, waxooday doonan lahaayeen, dalkooday fahmi lahaayeen.
Maxaa xal u noqon lahaa dadka qaadka haddii qaadka la joojiyo? Dadka qaadka ka ganacsada maxaa xal u noqon lahaa isle?
Maya, maya, waa helayaan, mid ka macaan bay helayaan, mid ka macaan bay helayaan. Baddaasay gelayaan oo kalluunka ka soo guranayaan walaal dadku.
Waa mahadsantahay, aad mahadsantahay. Sharaf iyo karaamo.